रोकना।
الخير. هيا bye bye يا bye bye.
Video बना रहे हैं।
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Halkan waxaan farxadda kula wadaagaynaa qoyska Ustaad Yuusuf Xaybaro oo uu ku soo biiray wiil qaatay magaca dunida ugu caansan, Maxamed Amiin, oo ifka yimid 1da Juun 2023, maalin Khamiisa, 11ka barqanimo, isagoo ku dhashay isbitaalka Max magaalada Delhi ee dalka Indiya. Bilkhayr Axmed, marwada reerka iyo hooyada wiilka, oo xanuunka foosha iyo farxadda soo dhoweynta curadkeeda isu daba yaaleen, ayaa wejigeeda waxaa laga dheehanayay mar walba marxaladday ku jirto. Waxaa hambalyada inoo dheer imaatinka qoyska ee dalka Indiya iyo sifada safarkooda iyo weliba samirkay muujiyeen, iyadoo ay jireen caqabado badan. Ardayadan iyo macalinkeeda oo barashadoodii hore kasoo bilaabatay tartankii hibada ee Muqdisho Got Talent, oo Xaybara ka ahaa macalin iyo garsoore, halka Bilkhayrna ay ka mid ahayd hablihii wacdaraha ka dhigay barnaamijka ee kusoo baxay kaalmaha hore, ayaa kulankoodii kalgacayl ka abuurmay. Jacaylku meel uu kugu heli ma ogida, halkaasaa layska soo jiitay, calafkuna ka adeegay ilaa guri laga yagleelay. Maantana waa famil horey ugu sii socdo sii ballaarinta qoyska.
Gabadha istaadkeeda guursatay iyo horaa u gaagaabi jirtay, waxyaabo badanaa la yidhahaa.
Laba mid soo gal ama naagta ama aniga. Afar wiilaa ku joogto guriga iyo saddex gabdhood.
Waa lacala soo hawsha.
Waa lacala de, afar wiil iyo saddex gabdhood aa guriga joogta yaa.
Okay, waa yahay, wuu iska daynaya gabadhaas.
Yaa.
Wuu iska daynaya gabadhaas.
Alaabteeda waa soo rara, guriga ay keeneen.
Maxaa alaabta riteen?
Anaa iskale lacaa, naagta ma daysay.
Maya, maya.
Waaba xanaaq.
Salaam calaykum.
Afartaada wiil iyo saddexdaa gabdhood qabso.
Ma qabsan maayo.
Waa qabsan.
Runtii nolosha waxa ugu wanaagsan intuu qof baniaadamkii nool yahay inuu noloshiisa wax ka reebo.
Wanku haybinayo hurda kaamalado huqdaaday dishay haha. Wanku haybinayo hurda kaamalado huqdaaday dishay haha. Jacayl waa halisii howladuun ka jirto hibalow dhintay haha.
Nin harada qabo hogol roobarkayo hangadaanihi ahaa. Nin harada qabo hogol roobarkayo hangadaanihi ahaa. Hubantaa lulataan soo habhaabanaye hanqalkaan la kici ahaa.
Yuusuf Xaybaro, aqoon-yahankan mu'alifka ah, markuu doonana codkiisa ku meel mara ee fanaanka ah, ayaa meel adag ka taagan maxabada qoyskiisa, isagoo mar walba marwadiisa la garab taagan wax walbay mudan tahay iyo la wadaagidda nolosha macaan iyo qaraarhba. Bilowga noloshooda ayaad ka garanaysaa dhadhanka iyo qiimaha waxay qoysnimadu uga dhigan tahay.
Dadkaba adigu qalbigu dawooy kaa soo xusho, darmaan qurux lahuwiyo, waxaad tahay dumaru roon, waxaad tahay dumaru roon.
Adaan dunida baa dhammaan naflaha kaa doonayo, dareenkayga degto, waxaad tahay doorageed, waxaad tahay doorageed.
Lamaanahan oo kasoo kala jeeda Ceerigaabo iyo Xarar Dheere, oo isku darkooda ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 300,000, ayaa hadda waxaa kusoo biiray wiil laandheere ah oo kasoo jeeda Delhi, oo ay ku nool yihiin saddex laab dadka Soomaaliya ku nool. Xaybaro, macalinka heesaha jamashada iyo jacaylka, waa ninka xaaskiisa ula baxay Janno, isagoo ka eegaya dhinaca xurmada iyo xiisaha ay isu hayaan. Socodkooda Indiyana wuxuu uga dhigan yahay nolol cusub iyo xiriirka qoyska oo sii xogaystay.
Waxaan xataa u qoori waayay magacii hooyadeedii aabaheed u bixiyeen oo waxaan ula baxay Janno. Malaa ma jiro saan anigu aaminsanay ragga Soomaaliyeed nin xaaskiisa Janno u bixiyey, ninkii ugu horreeyey baan. Marka inaan ku qanacsanayo 100% ayaan ka kacay.
Bar ka mida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygii, bar ka mida laabtayda iyo beerkiyo wadnahaygii, badhaadhiyo khayr adduun nasiibkuu igu beegayey, nasiibku igu beegayey, nasiibku igu beegayey.
Safarkoodan oo uu ku wehelinayay Xaybaro aabbihii oo isna xaalad caafimaad loogu soo qaaday dalka Indiya ayaa muddadii loo qorsheeyey wax iska beddelay, waxayna noqotay inay lamaanuhu sii joogaan, aabbuhuna laabto markuu baaritaankiisa caafimaad u dhammaaday. Bilkhayr baaritaankay u timid waxaa beddelay talabixin dhakhaatiir oo tilmaamaysa in tilaabo tilaabo loola socdo intay nabad ku kala imaanayso, waana ta keentay inay qoysku halkaa ku nagaadaan muddo 7 bilood ku siman, iyagoo wada bad qaba oo beybi xambaarsanna ay ka soo laaban doonaan insha Allah. Muddadaasi qoysku wuxuu muujiyey adkaysi, iyadoo meel layska dhigay howlihii kale ee u yaalay. Xilliyadaas oo kalena waa marka laysbarto.
Dulqaad adiga helo, dabciga Alle uu dhashiye. Dulqaad adiga helo, dabciga Alle uu dhashiye. Dawoy kugu diirsadee, niyadda deji ku dayacan, ku dayacani, niyadda deji ku dayacan.
Isku duubnida reerka Kasokow, caqabadihii badnaa waxaa looga soo gudbay go'aan qaadashada Xaybaro oo ahayd in la dhammaysto muddada uu dhakhtarku sheegay, dalhina baryaaniga iyo jabaatiga bafta lagu hayo.
Jacaylkaada awoodsiiyey, adaa unugyada mushaxsiiyey, macaanka intaad daareensiisay, aqbalka adiga ku sooriyey.
Adaa arrimaha wacnaan siiyey, hablaha adiga i dhaafsiiyey, adduunya adaa ii faansiiyo, liibtana adiga ii gaarsiiyey.
Maxamed Amiin waa macallinka Bilkhayr hooyanimada baray, halkaana Bilkhayr ay uga bilaabanayso maadada ilmo korinta. Ugu dambayn qoysku waxay neecawda ku cabbayaan caafimaad qab iyo koolkoolin. Waa bahda Cabdi Askari Tube oo idinle soo noqda idinkoo bad qaba, isku duubni wada jira.
Inaan noloshayda agtaada ku laasto oo aan ku ilaashto, ku ilaashto, hoy ku ilaashto, oo aan ku ilaashto, anaa ballan qaaday.
Inaan noloshayda agtaada ku laysto oo aan ku ilaashto, ku ilaashto, hoy ku ilaashto, oo aan ku ilaashto, anaa ballan qaaday.
Qaabkiisu leekhaa siduu Eebba kuu qoray uu kuu qotomiyaan cashaqa ka qaadi.